Guddoomiye ku-xigeenkii labaadee hore, waad mahadsantihiin. Waan idinkaga guddoonnay macluumaadkii dowladeed aada nagu wareejiseen. Intaa ka bacdi, maamulka gobolka, guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha qeybta, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, isuduwayaasha, guddoomiyaasha degmada, konsaladooda, isimada, nabadoonnada, cuqaasha, culimmada, ururada haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, bahda fanaaniinta, bahda ciyaaraha iyo isboortiga, ganacsatada, hay'adaha NGO-yada madaxa bannaan, kuwa maxalliga, gebi ahaan qaybahooda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa intaa ii xigta mahadnaq. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo iigu maamusay inaan idinku adeego xilka guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa. Waxaan kale oo mahad u celinayaa guddoomiye ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka, qalad raalle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha iyo dhammaan dowladda Puntland dadka ka soo qayb galay madasha tan. Taa waxaa ii raaca tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanya leh oo mahadha ah u dirayaa, marna aan laabteyda ka go'ayn, Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, marna ahaa adeerkay, Mudane Cabdisalaan Xasan Xirsi. Waxaa hubaal ah oo aan isla qiraynaa haddaan nahay shacabweynaha gobolka Nugaal, Puntland iyo Soomaali weynba, in gacan ka xaqdaran dishay marxuumka, isagoo waajib shaqo oo adag u haya ummadda, ogaana noocyada badan ee cadowga gaamuray, una heelan wiiqidda warxumatashiilka iyo warandilka ummadeenna. Waxaanse naftayda iyo tan bulshada ugu bishaaraynayaa inay si qoto dheer leh, xilkasnimona ku dheehan tahay, ay u fahmaan qodobada aan soo wado: dabeecadda, danta, dunta, damaca, dareenka cadowgeenna, oo aynu u baahan nahay inaanu si qoto dheer u ogaano oo u baranno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad idinku baraarujinayaa inaan meel uga soo wada jeedsanno cadowgeenna, marna ogolaan inaan ka tanaasulno xorriyaddeenna, dhaqankeenna suuban iyo habnololeedkeenna mar kasta ku aadan kana turjumaya mustaqbal fiican oo waara, innaga oo sharfayna jiilkeenna soo koraya iyo kuwii naga sii horreeyey ee nagu soo koriyey dhaqan wanaagsan oo suuban. Sidaas daraaddeed, maamulka aan hogaaminayo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenada kan koowaad iyo kan labaad, waxaa ballana haddii lahaydno, under my administration and leadership, waxaa waajib nagu ah inaan halkii kasii wadi doono ama ambaqaadi doono howl dowladeedkii iyo hanaankii marxuumka iyo ku-xigeenadiisu u hayeen dalka kan, si xushmad leh aanu u wadi doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaase muhiim ah in muwaadinku ogaado in cadowga loo sameeyahay, sidaas la ajligeed loo wajaho si guud iyo si gaar ahaaneedba. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far kaliyana fool ma dhaqdo." Haddaynaan isku xirnaan oo wada jirin oo aynaan wada shaqayn, aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen shaqadaan ma qaban karno. Maamulka aan hogaaminayo aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen, our administration priorities wuxuu noqon doonaa ammaanka, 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 security, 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 xoojinta laamaha. See marka loo heli karaa? In la isweydiiyo wey ammaan sugan oo la isku hadlayn karo inuu gobolku yeesho. Qodobadan soo socda ayaa muhima, waxaana ballana si dhow inaan wasiir ku-xigeenka iyo wasaaraddiisa iyo agaasimaha iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay qusayso aan kala shaqayn doono: xoojinta laamaha ammaanka, u qoondaynta dhaqaale iyo agab ku filan si ay gutaan ammaanka gobolka iyo bulshada, si ay wacyigelin joogto ah u siiyaan bulshada, Si ay u kala dhantaalaan ujeedka cadowga kala duwan ee aynu leenahay, ugana hortagaan qasadka nacabka, preventive measures. Ogsoonow muwaadin, haddii aan dhammaystirno baahiyada kala duwan ee laamaha ammaanka iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya, waxaa hubaal ah in si taxadar leh ay u dabooli doonaan una dabargoyn doonaan dhibaatooyinka bulshada ee cadowgeennu u horeeyo. As a newly appointed governor, markaas anigoo ah iyo guddoomiye ku-xigeenadu, waxaa Ilaahay haddii idmo annagoo ah waajib nagu ah isxilqaamid adag oo sharaf ku dhisan kuna salaysan silsiladda amarada, chain of command. Ammaanku waa furaha nolosha iyo bulshada, balse taasi waxay hirgelisaa oo keliya marka shaqsi kasta sharfo xilkiisa u gaarka ah iyo kan bulsho, ama aan carabka ku adkayno shaqadeenna aanu u hayno ummadda. Wada shaqayn adag oo dhex marta dhammaan laamaha bulshada iyo ammaanka waxay sababi kartaa isfahan waara oo dhex mara laamaha ammaanka iyo bulshada. Wada shaqayn laba geesley ah oo dabiib u noqota danta guud oo ammaanka uu u horeeyo. Waxaan si dhab ah u aaminsanahay in qancinta bulshada iyo muwaadinku ay tahay mudnaanta koowaad. Haddaba, u adeega dhabta ah ee bulshada ayaa si dhab ah u qeexa xilka iyo xilhayahaba. Taasina waxay dhashaa bulsho caafimaad qabta oo waxay abuurtaa tawadar caafimaad qaba, abuurana iskaashi adag oo loo dhan yahay. Haddaba, waxaan si xurmad leh uga sugayaa in dhammaan laamaha dowligu si miisaan leh u qeexaan sharciga, una hirgeliyaan, daboolaana baahida bulshada si asluub leh. Furuhuna waa raacidda afartan qodob ee sal u ah, wax ku oolna u ah gebi ahaan gobolka. Accountability, in la isla xisaabtamo. No one is above the law, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Responsibility, in qofku mas-uuliyad qaado oo mas-uuliyadda uu qaaday dadka iyo dalka ugu shaqeeyo. Opportunity, hadday fursad timaado in la wadaago oo la isa siiyo oo dadka looga faa'iideeyo. Transparency, in daahfurnaan jirto oo xilkasnimo ay la socoto. Haddaba, xafiiska guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisu waxay idiin naawilayaan in si qeexan loo fuliyo afartan qodob ee kor ku xusan, annagoo raali gelinayna bulsho weynta gobolka Nugaal ee ay hoos yimaadaan shanta degmo: Garowe caasimadda ah, Buurtinle, Ayl, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Faahfaahin iyo fulinta hanaanka shaqo ee aan ka rajaynayno guddoomiyaasha shanta degmo: Garowe, Ayl, Buurtinle, Dangorayo, Godob Jiraan, isuduwayaasha kala gedisan heer gobol, degmo, xaafad, council, tuulo, in chain of command uu shaqeeyo oo laysku xirnaado.